Gaza dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaa joogin meesha ama dagaalkeeda taageersaneen. Reer Banu Israa'iilna waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qayb ka midi waa islaamtay, qayb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaase war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan baa ka dagaalamaysa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil Israa'iili oo caskariya ayaa wuxuu leeyahay wakhti yar, wakhtigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay buu leeyahay 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkanna wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashinaan keenaya, xabadun ka daaya yidhaahda, waxba raashinaha siinina, iska baktiyaan. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya, xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii caskartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexaya, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexaya safqa cusub oo aantii ahayno huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir meelahaasiya. Waxay hadda is dhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taallo, magaalooyinkii ugu roonroonaa ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaayee la dumiyo. Waxay yidhahdaan Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhri mayno. Waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dham intay isugu tagtay magaaladay tuntay, waxaa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacda, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadlay waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Marka dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Gaza waa layna itixaamaya iyo kuwa gaaladaaba. Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha falaa tubsiruun, waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yare uu joogayana wuu itixaaman yahay. Gaza uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima ashahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo, waxaa lagu sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib, ku kaloo aad jeceshiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan.
Waxaa ka muuqda iyadoo waxaasoo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin, magaalada Gaza gudaheeda yar oo dunida u shaqeeya basaasta caalamiga. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun Adafa Algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabad uma ridaane xagga kalun bay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nidhi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay baddatan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka go'in. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday leydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba ah, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabiga baa loo ogolaaday in lagu karaa. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo, waan ujeeda meel gaara looga daya wixii uu burburin karo inuu burburiyaa. Taasi waxay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kan. Warka kooban waxaanu leenahay reer Gaza waa imtixaamayi, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaamantay. Horta ugu horreyn, shucuubta hadday dagaalanto, dowladaha jabay, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam, shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la yidhahda. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambana halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xad wakhtigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leegi markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu ku soo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayno. Waayo waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul tobografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistaan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaa bay yidhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo dhuumashadooda iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaan, iyagaaba cunaqabatay ku haya. Wamaca daalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u gargaaray. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wallahu gaalibun calaa amri. Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badanna isagu ku doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: radiitu billaahi rabba. Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bay subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnatulmudaafaca, in layna itixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa la isku kin itixaamaya. Sunnat alibtilaa iyana waa jiraysaa. Dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum.
Waa idin itixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiinna mujaahidiinta ah iyo kuwiinna sabraya, warkiinnana uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiinna xun iyo kuwiinna san baa la kala muujinaya. Dad badanoo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxoodu inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasha hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ahaa. Isbeddelladuna dunida isbeddellada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aad u tiro badani dagaalla dabadood unbaa dunida isbeddelladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraaj. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsadee, dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareede ay gelayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclahay haddii wakhti la helay inaan wakhti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan ku soo koobayaa innaga maxaynala gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la'aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ayaa ugu dagaalami weyde Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurale. Ka labaad ee inala gudbooni hilibkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furo kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu kuu ducaynayay salaadda gudaheeda: Allahuma anji lwaliid ibn alwaliid wasalamata bna Hishaam وعياش بن أبي ربيعة والمستضعفين من المؤمنين، اللهم اشدد وطأتك على مضر واجعلها عليهم سنين كسني يوسف. Xadiiska saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadiyo Alwaliid ibn alwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bn Hishaam iyo Cayaash ibn Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xag hooyo walaala ka yihin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyay mustadcafiinta muuminiinta kale. Inaynu u ducayno waa silaaxa ugu weyn aynu haysano kow. Kan labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa, kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyad safaa iska jira. Maanta waa arkaysaa galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixna lahaydna dhan bay u socdaan.
Dhallinyarada iyo caamada iyo shacabkee waxba ogeyna dhan kale hadda u socota, waxaana keenay TikTok iyo wax la mid war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu marayso ee u noqoday ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, khidmadayda oo waxaan jira igu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaalada soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuuna uhju Qurayshan fainahu yasixu calayhi bilmasjid nabl. Saxaabigii gabyayay Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ah, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaadan weeye waxaa dadka lagu laaya. Cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxooda inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Xasan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac tagan lahaa: ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayidu maa naasaxta can illaahi warasuuli. Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo intaad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisane waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawacaa. Inta dhimantay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageenee dhaawacay, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yar oo aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhan oo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laegi dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu ugu xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabaa inay kitaab kuleeyaan oo calalaqal agoonkaa yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyadaa hooy gala hooy sii karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dadaan hore kugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weyn aynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa muanfiqu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinaa inaynu yoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaaleeyihiin. Caalamul islaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin de waa la gumaysanaya. Waagii hore Zionism wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badan diinlaawayaal bay ahaayeen aanay diin fahaysanin. Ayaa Israa'iil raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan leh waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhaahda, Moshe Dayan ma rumaysnayn bay sheegaan, Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahda, Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahda. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil malaaxida bay ahaayeen bay taariikhda qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meeshan dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid. Intaasoo dhammi intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la jooga. Maanta muslimiinta qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waan loo ogolay. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawwic oo Faransiibi ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaas le, waa la ogolyahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogolyahay, ama dadka kale looma ogola cid difaacad.
Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mida. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Gaza oo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlay. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kunoo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaa ba ha ahaadaan. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeye dadkaas inaynu hadal ugu hiilino, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilinno, iyo maalkeenna inaynu ugu hiilino. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay, aniga iyo kaafilulyatiim jannadayda u saabsan yihiin. Idan waa agoomo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsan ay ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay in tansurullaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu ugu hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiili karnaa waa kuwa Allan rumaysan ee awliyadiisa ah ee madrasadii iyo maxaa la yidhahdaa mustashfa iyo masjidba laga dumiyey iyo guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey iyo masaakiinta inaynu hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaane ugu badani waa inaa u ducaysaan iyo afbaaleediina inaad caalamka inta xaqa jecel gaadhsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiinta shucuubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan ba laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa malaa dadku wada fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiya. Amaa Gaza iyo zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakhti aan hadda ahayn baan isku dayay soo odhan. Asalaamu calaykum.